War dagaalka yaan la isku fiirsana, Soomaaliyay dagaalka hala galo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan uu dagaal culus ka socdo deegaanka Aboori oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidamada macawiisleeda beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada macawiisleeda beesha Xawaadle ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen Aboori oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu yahay mid aad u xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa hubka qaarkiis laga maqlayo meelaha ka fogfog deegaanka Aboori. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka inta uu gaarsiisan yahay, maadaama weli uu dagaalku uu socdo. Dagaalka ka qarxay Aboori ayaa ku soo aadaya iyadoo afartii maalin ee lasoo dhaafay ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga ee Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaano ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaaladaas kooxda looga dilay in ka badan 70 xubnood, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ayaa ka dhacay duleedka deegaanada Sabiib iyo Caanole. Ciidamada xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay duleedka deegaanada Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu burburiyey fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Howlgalka ayaa si gaar ah loogu beegsaday saldhigyo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka beeraha ah, kuwaasoo ay kasoo abaabuli jireen weerarada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in kooxda laga burburiyey guud ahaanba goobihii ay gabaadka ka dhigan jireen ayna kasoo abaabuli jireen weerarada. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi ciidamada gaarka ah ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal qorshaysan oo ay xalay ay ka fuliyeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen horjooga sare oo khawaariijta u qaabilsanaa qorsheynta weerarada hoobiyaasha ahaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo sanadii 2023. Ciidamada NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa horjoogahan ayaa howlgalka fuliyey kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan horjoogaha, iyadoo la xaqiijiyey in isla goobta lagu qaarijiyey dhammaan maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa. Sidoo kale, war-saxaafadeedka dowladda ayaa lagu soo hadal qaaday duqeymo ka dhacay xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo lix howlgal oo duqeymo ah oo shalay galab ilaa iyo xalay ciidamada NISA ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay 46 khawaarij ah oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaasoo lagu beegsaday goobo ay gabaad ay ka dhiga jireen. Gabagabadii war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa kor u qaaday howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo khawaarijta, xilli taliyaha guud ee hay-adda uu ku sugan yahay deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ee gobolka Hiiraan.
War dagaalka yaan la isku fiirsana, Soomaaliyay dagaalka hala galo. Soomaaliyay dagaalka hala galo. Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo. Aagagay ha la ballaarshay intaa dadku war waa kuwa inta meeshaas joogta kaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Korneylka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Walaalkayna shahiido u ahay, shahiido u ahay. Asiga iyo dadkii la dhintay Allah u naxariisto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraabaduu ka baxay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Ninkaas dad badan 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 badanaa la dhigtay saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay. Dadka qaarkiisna haddii hadda tiradooda loo sheegay inayna aaminin laga yaabo. Waana la dhiman, waana la dhiman doonaa, dhimashana waa lagu xukuman yahay. Waxaynay ku dhinteen meeshii ugu habbooneed qof islaamu inuu ku dhinto. Qof kastoo islaamu ama Soomaalihu meesha inuu ku dhinta ay ku habbooneed ama ugu magaca fiicneed ama ugu sharafka badneed ayay dadkaasu ku dhinteen. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna Ilaahay sharaf iyo soomaalinimo iyo dowladu ku xaragooda Ilaahay ha siiyo. Qaraabada meeshaan iskugu timide waxaan leeyahay waxaan rabnaa hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto, dadka Soomaaliyeedaan ka wadaa. Hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Tallaabo ka badanaa lalaga rabaa.
Ciidanka xoogga ha la garab istaago. Dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho. Dagaalka Soomaaliya kuma jirte, waa dagaal Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ha gashan leh. Soomaaliyu ha gasho ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Haddii Soomaaliyu meel kale aadda taqaan, haddii aan dalkan iyo dowladdan iyo diinkan aan difaaca rabnana, dadka Soomaaliyeed dagaalka ha galeen. Qofkii Ilaahay ou dilaa dhimana, qof kastana wakhtigiisa ku dhimana. Qof wakhtigiisa ka hormara ma jiro. Qof kasta oo islaam ama uum Ilaahayhu dhimasho waa ku xukumanta. Wakhtigaa lagu talagalay inay dhimani. Waa sharaf xumayaana ku dhimane, aan sharaf ku dhimanne. Soomaaliyay dagaalka gala, Soomaaliyay dagaalka gala, dowladnimada garab istaaga, xoogga ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga, dadka Soomaaliyeed oo dagaalama, qof walboo Soomaaliyu kaalintiisa ka buuxiyo. Walaalkay Xujaalana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo la dhintay asigana Allah u naxariistaan layna. Soomaali waxaan ku adkayno, ku adkayno, ku adkayna dagaalka aad saqiranaysiin, ha saqiranayno, fiirsanaysiin. War dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo. Aagagay ha la ballaarshay intaa dadku. War nimanku waa inta meeshaas joogta kaliya waxay haysteen meeshaasay keeneen. War Soomaaliya meeshaas aan carabka ku saaranno, carabka aan ku saaranno meeshaas, kadibna aan kii dhintana Ilaahay janna ha geliyo, kii nooluna sharaf iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo ku caragooda ha helo. War say wax naga yihiin inta waaba karoonaa jirne. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Iyoona waxba warku hadalku ila tegin guddoomiyaha.